Ka hor dhagaxdhigaasi dhismayaasha cusub ee lagu kordhinayay xarunta caafimaadka ee degmada Reydab Khaatumo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Reydab Khaatumo Axmed Macalin iyo Nuur oo iyadu ka socotay ururada bulshada ee iyagu kasoo qayb qaatay dhismayaashan cusub ee lagu kordhinayo xarunta caafimaadka.
Marka saddexaad, waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo wax ku darsanaysaa degmadan Reydab Khaatumo hawsheeda iyo waxqabadkeeda.
Oo Suldaan Foundation la yidhaahdo oo group isu tegaya oo qurba joog iyo qaran joogba. Intaa haddii aan ka gudbo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku haddii ay ka go'naato in ay maaragtay dalkooda horumariyaan, waa la gaadhaa guusha, loona dhabar adaygo, loona samro, waxna la quulo oo dee la huro hantidii.
Madax dhaqameed iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dhismayaashan ay iska kaashadeen bulshada deegaanku iyagoo gacmaha is haysta, daljoog iyo dibad joogba.
Kordhinta MCH-ka degmada Reydab Khaatumo, ciddii ka qayb qaadatay, ragow dumar, aad iyo aad bay u mahadsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka iyo inta u soo lugaysay iyo inta u timi iyo inta bacadka u taaganba iyo inta ka qayb qaadan doontaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka u diro.
Daabiyad baanu ahayn, maanta waxaanu nahay degmo dhammaystiran. Markaad eegto waxbarashada, markaad eegto caafimaadka, markaad eegto kanimka naloo jeexayo.
Waxa fulisay ururkaa Suldaan Foundation. Waxa kale oo qayb ka qaatay deegaanka dadka magaalada Reedab Khaatumo degan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi garhwadeenka ka yahay iyo wasiiradiisa iyo barasaabadiisa, maanta waxaan u aqoonsannahay haddawnay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh inay yihiin tiimkii waxqabadka.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo halkaasi dhagax dhigay dhismayaashan lagu kordhinayo xarunta caafimaadka ee degmada Reydab Khaatumo ayaa bulshada deegaanka Reydab Khaatumo ku ammaanay isku tiirsanaanta iyo waxwada qabsiga.
Hablaha qurba joogta ah oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, gacan libaaxla ka geystay in la kordhiyo, la ballaadhiyo MCH kan maanta aynu dhagax dhigayno. Waxyaabaha kale ee gobolka, muxuu degmadan ka dhiman waanu ka qayb qaadanayna haddii aan la idmo. Kolley mar keliya wax lama wada gaadho, marba waxa weeye inta aynu heli karno ayaynu qabanayna haddii aan la idmo. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa sida fiican muxuu ahaa mar walba aad ugu heelantihiin markay noqoto xagga waxqabadka.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.